Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alshaaficiyu: wakaanat Qurayshun tantaabu shaama intiyaaban kahiira, wa kaana kahiiru min macaashihim minhu, wata'ti alciraaqa, falama dakhalat fi lislaami dakarat lilnabiyi khawfaha min inqitaaci macaashiha biاtijaarati min ashaami walciraaq. Waxaan ku dhex jirnay kitaab aljizya oo imaamka uu ula jeedo jizyada waxaa laga qaadaa ninkii oo kitaab leh oo Ilaahay dadkii ummaddii kitaabka soo dejiyey dadkii ka mid ahaa ka haray jizya la qaadi karaa, laakiin gaal cad wax lagama qaadi karo. Marka taasaa waxay keentay inuu u raadiyo wax gaal u eg jizyana laga qaaday sidii lagu maarayn lahay. Wa kaanat Qurayshun waxay ahayd tantaabu shaama, tii Shaam u qasado, intiyaaban kahiiran, si badan bay ugu laablaaban jirtay, tantaqilu maa bayna bilaadiha wa bayna ashaam. Wa kaana kathiiru min macaashihim, noloshooda badigeedna, minhu min ashaam. Wa ta'ti alciraaqa, Ciraaqna way tegi jirtay. Marka Shaam waxaa weeyaan hadda dhulkan Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo Ashaam la yidhaahdo. Ciraaqna waxa weeyaan waa imtidaad lilfaris, waa dhulkan Baqdaad iyo wixii lamid ah, Basra iyo Kuufa iyo. Falamaa dakhalat, carabtii markay gashay, fi lislaami, dakarat linabiy sal allahu alayh wasalam, nebiga waxay u sheegtay khawfahaa min qitaaci macaashihaa, nolosheeda inay istaagto oy bitijaarati ku macaashi jirtay min ashaami walciraaqna ay kaga macaashi jirtay, noloshii oo Shaam iyo Ciraaq nooga gaari jirtay, maadaama annaga ahlulislaam aan noqonnay, islaamkana cadow buu gaalada kale leeyahay, in isu socodkii uu xumaado. Ayib, wa faaraqat ilkufra, carabtii kufriga way ka tagtay, wa dakhalat fi lislaami, islaamkayna wagasho. Sanadkii sagaalaad bay Jasiiratul Carab islaamkii wada gashay. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, maca khilaafi maliki Shaam walciraaq. Meliga oo Shaam boqorka waayo Ciraaq wuxuu khilaafsan yahay liahli lislaam. Marka maxaa tala ah? Dhibkaasaa jirto. Markaasuu nebigu u bishaareeyo, faqaala nabiyu: idaa halaka Kisra falaa Kisraa bacdahu. Ninkan hadda ani ila joogo oona maadaama Madiine madax ka yahay, asigana Faris madax ka ah, Kisra weeyaane, hadduu tago Kisra kale ma diri joono buu nabiga. Falam yakun biardi Shaam, falam yakun biardi alciraaqi Kisra habata lahu amrun bacdahu. Melig dambo oo dhulkii Faris boqor ka noqdo, kii nebiga calayh salaatu wasalaam kitaabkiisa markuu kala gooyo habaaray aa u dambeysay. Kisra damba lama maqlin. Wa qaala: idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacdahu, falam yakun biardi Shaami qaysarun bacdahu. Qaysarkii nebiga aas risaalada u diray ee ogolaaday, macnaha aada u ixtiraamay nebiga, Qaysar ma jiri doono buu iri. Xaggana waxaan ku soo marnay milkigiisa waa sugnaan doonaa. Wa ajaabahum annabiyu calaa naxwi maa qaaluu, wa kaana kamaa qaala annabiyu, nebiga siduu yiri bay noqotay. Wuxuu yidhi: waqataca allaahu alakaasirata can alciraaq. Ciraaq boqortooyo Fursi oo xukunta maalinkaasaa u dambeysay. Wa Faris iyo Faris, Ciraaq iyo Farisba boqortooyo waa ka dhammaatay. Wa Qaysar, waqataca allaahu Qaysara waman qaama bacdahu bishaam. Maalinkaasaa Shaam Qaysar uu xukumo u dambeysay. Wa qaala fii Qaysar: fahabata mulkuhu bibilaadi Ruum ila alyowm. Nebiga maadaama uu yihi boqornimadiisa waa sugnaanay, meesha waa zuulay uu yirina waa Shaam, meesha waa sugnaanay uu yirina waa Yurubka, iyo weligoodba way haysteen. Wa tanaxaa mulkuhu can ishaam, mulku Qaysar waa ka fogaaday can ishaam. Wa kulu hada muttafiqun yusadiqu bacduhu bacdan. Marka nebigu wuxuu sheegay iyo waaqica jiro waa iswada waafaqsan yihiin, wax isdiidan mala buuri.
Kitaabu ljizyati almukhtasar min kitaab aljaamici min kitaab aljizya wma dakhala fiihi min ikhtilaafi alxadiidi wma dakhala fiihi min imlaa'in cala kitaabi alwaaqidi fi siyar wa min ikhtilaafi alawsaaci wa abi Xaniifa fi siyar. Kitaabu ljizya, hada kitaabu ljizya waxaa laga keenay kitaab gaaban oo kitaab aljaamic min kitaab aljizya laga soo gaabiyey iyo wixii kitaab xadiidka soo dhex galay, ikhtilaaf alxadiid kitaab imaam Shaafici uu leeyahay, iyo wamaa dakhala fiihi iyo oo min imlaa'in calaa kitaabi alwaaqidi fi siyar, Waaqidi kitaabkiisa wuxuu ka yiri Shaafici, iyo wa min kitaabi alawsaaci wa abi Xaniifa fi siyar isku khilaafeen. Shaafici meelahaas markuu ka hadlayay wuxuu jizyada kaga hadlaan ka soo aroori buuri. Waa intaasoo oo macnaha waxa weeyaan Musani waxaa la weydiinaa kitaabkan jizyada ah ma kitaabulummi aad ka keentay, min ayi kutubi Shaafici aad ka keentay? Markaasuu majmuuca min alkutub aan ka soo arooriyey. Baabu man yulxaqu biahli lkitaabi, dadka ahlu kitaab la haleeshiinayo uu baab yahay. Qaala Shaaficiyu: intawat qabaa'ilu min alcarabi qabla an yabcatha allahu Muxamada wayunazila calayhi alkitaaba fadaanat diina ahli lkitaab. Baabkan wuxuu jawaab u yahay sidaan hore u soo ishaarnay Imaamu Shaafici inuu madhabtiisa ku difaaco, lianna waxaa la arkay dad oo carab ah oo ishraag mooye wax kale aan lagu ogeyn, ee maca daalika nebiga waqtigiisa iyo khulafaa raashidiin jizya laga qaaday. Taas waxay tusinaysaa inay mushrikiin iyo ahlu kitaab wax u dhexeeya inaysan jirin, oo gaaloo dhan haddii uu ogolaado inuu jizya nasi iyo dagaalka laga joojinayo. Marka wuxuu rabaa carabtii jizyada laga qaadi jiray ma ahayn in mushrikiin ay ahaayeene, diinta dadka diriska la ahay bay wax ka lahaayeen oo ahlu kitaabay noqdeen. Yuu rabaa inuu kaga baxsado. Qaala Shaaficiyu: intawat qabaa'ilu min alcarabi. Intawat Maawardi wuxuu ku fasiray qarubat wakhtalatat, yacni qabaa'il min alcarab baa waxay u dhowaatay umamtii kale oo Faris iyo Ruum, ama waaba ku dhex milantay meesha xuduudda ah. Carabta Ciraaq dhulkeeda deganeed iyo Faris waa isku darsameen. Carabtii Shaam oo Tabuuk iyo dhulkan deganeyna waxaa weeyaan Shaamay ku darsantay. Marka intawat qabaa'ilu way ku dheehantay min alcarabi qabla an yabcatha allahu Muxamada wayunazila calayhi alqur'aan, fadaanat carabtaas waxay diin ka dhigatay diin ahlilkitaab. Carabtii oo hareeraha deganeyd diintii islaamka intuusan soo gaarin jasiirat alcarab yay waxay hore usii qaateen diin ahlilkitaab. Faakhada الnabiyu sala allahu alayh wasalam min aljizyati min Ukaydir Duumata, min Ukaydir Duumata Aljandal nin la yidhaahdo. Markuu Tabuuka soo laabtay yuu nebiga gacanta ku dhigay. Markaasaa lagula heshiiyey inuu xoole iska bixiyo asi iyo qabiilkiisa. Marka Ukaydir waa nin carab ah, wuxuu degan yahay calaa mashaarifi aruum. Marka jizyadiibaa uu ogolaaday. Marka macnihii waxay ka dhigan tahay mushrik jizye laga qaaday. Marka wuxuu leeyahay: wahwa Ukaydir rajulu yuqaalu min Khasaan aw Kinda, labadaa qabiil, Khasaasina iyo Kinda oo Yemaniyiin ah, iyo wa min ahli dimati Yamani wa caamatuhum carab. Ukaydir qoladan Khasaan iyo Kenda iyo waa carab. Wa min ahli Najraan wa fiihim carab. Fadalla maa wasaftu ana aljizyata laysat cala alaxsaab, nasabka ma ku tacalluqdo, wa inamaa hiya cala aladyaan. Nebigu wuxuu leeyahay maadaama Ukaydir uu ka qaaday jizyo asigoona carab ah, marka waxaa weeyaan waxaa looga qaaday buu leeyahay liannahu daana bidiini ahlilkitaab. Kow, taa horta sababta banaysa in jizye laga qaado waay. Midda labaadoo reer Axnaafku radinayane, carab Ay yidhaahdeen jizya lagama qaado. Markaasuu uri Ukaydir jizyaa nebiga uu ka qaaday, waana carab. Marka waxa jizyada la yihahda nasab shaqa kuma leh, waxaa loo fiiriyaa keli ah qofka diintiisa. Ayib, marka Imaamu Shaafici Ukaydir inuu yahuudi ahaa waa laysku waa inuu nasraani ahay waa laysku haystaa. Jumhuurta waxay qabtaa Ukaydir carabuu ahay, wathaniyiinta oo mushrikiinta uu ka mid ahaa, jizyana waa laga qaaday. Wa hada daliil calaa jawaazi akhdi aljizyati min kuli alkufaar. Hada madhabu Malik, madhabu Abi Xaniifa wa Sufyaan wagayrihim. Wa kaana ahlu lkitaabi almashhuuri cinda caamati, cinda alcaama, ahlu kitaabka la yaqaano cinda alcaama waxaa weeyaan ahl atawraati min alyahuud walinjiil iyo wa ahla alinjiili min annasaara, wa kaanuu ay kulu minhuma min bani Israa'iil. Ya bani Israa'iil haddii liya labadan waa. Wa axadnaa biana Allaha tabaaraka wa tacaala, waxaan koobnoon ogaanay biana Allaha tabaaraka wa tacaala anzala kitaaban, yani kutuban gayra atawraati walinjiili walfurqaan, kutub horena in la soo dejiyena waa ogaanay. Liqowlihi tacaala: alam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa, wa qowlihi caza wajala: wainahu lafii zuburi alawaliin. Marka suxufi Muusa towraadka way ka duwan tahay. Ibraahim suxufi Ibraahim ay ka dhigan tahay. Ilaahay Ibraahim nebi min afdal alambiyaa buu ka mid yahay, kitaab uu Ilaahay ku soo dejiyey. Marka maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, mana ahayn yahuud iyo nasaara. Marka wuxuu leeyahay annaga muslimiinta waxaan aad u naqaanaa ahlu kitaab haddii la yidhaahdo atbaacu Muusa wa atbaac Ciisa, laakiin dad kutub lagu soo dejiyaa jiro. Faahbara ana lahu kitaaban siwaa hada almashhuuri, ana lahu limuusa kitaaban siwaa hada almashhuur. Towraad iyo keyrkiisaba waa lagu soo dejiyey Muusa. Ayib, marka taas waxa weeyaan wuxuu ula jeedaa ninka haddii aan ka xoog badinay asalkiisa dad kitaab haysta hadduu ka soo jeedo oo waxna diintaas uu ka haysto, jiz waa laga qaadi karaa, lianna lahu kitaaban aw shubhata kitaab. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Qoladan kalena waxay qabaan wixii oo Muusa iyo Ciisa ka horeeyey inqaradu, ma hayna annaga hadirtaan. Zabuuru Daawuud oo meelaha la wadwado mawaacid keligeed oo axkaam aan ku jirin baa la sheega, laakiin waxaa lagu leeyahay wixii umam oo ka horreeyay insaharuu fii bani Israa'iil, waana sii horeeyeen. Marka saasayna xaqa u dhow yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii aan ka qaado dad kale oo aan yahuud iyo nasaare aan ahayn, macnaheeda mushrikiin inay jizye ka qaaday ma ahane, waa dad kitaab kale leh oo nebiga majuus oo kale. Wuxuu leeyahay shubhatu Shaafici shubhatu kitaabay leeyihiin, sidaasay u banaanto nebiga inuu jizye ka qaaday. Akhada rasuul llahi sala allah alay slam aljizyata min majuusi Hajar, oo qoladan Axsaa iyo meelaan degan waayo dhulka Sacuudiga darifkiisa waa laga qaaday. Marka majuusna cabadatu niiraan waay, kitaab inay leeyihiin laguma ogo. Marka Imaamu Shaafici xataa yubarira limadhabihi wuxuu iri shubhatu kitaabay lahaayeen. Qaala: faamaa qowlu Abi Yuusuf laa tu'khadu aljizyatu min alcarabi, ou yihi Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo dadaa waxay qabaan carab in la dilo iyo inay islaamka soo galaan mooye jizya lagama qaadi karo, walow ahlu kitaabba ha ahaadaane. Imaamu Shaafici u qoraa carabta hadday mushrikiin yahay in la dilo in islaamka soo galaan, laakiin hadday diin ahlu kitaab qaataan dadka ahlu kitaabay la xugum yihiin. Fanaxnu kuna calaa hada axras. Imaamu Shaafici muriid alxaqiiqa wuxuu iri fanaxnu oo Shaafici ah kunaa waxaan ahayn Calaa haada midkan inaan carab jizya laga qaadin axrasa kuwa kaga dadaal badan Abuu Yuusuf. Abuu Yuusuf oo carab inuu yahay aan ogeyn, liannahu waa farisi waaye. Abuu Xaniifa inuu asigana la nasab yahaan umalaynaya. Marka anigoo carab ah oo Qurashi ah oo Bani Mutalib ah, ra'yigan dhahaya carab jizya lagama qaadi karo la leeyahay, anaa kaga jacayl badnay buu yiri. Walowlaa an na'hama, haddii aanan ku dambaabi lahayn, bitamanii baatilin, baatil inaan tamanino, wadidnaahu, waa jeclaan lahayn buu yiri. Kamaa qaala, arrinta siduu asiga yiri inuu yiraahdo, haddaanan baatil inaan tamanino aanan ku dambaabi lahayn, waxaan jeclaan lahayn an yakuuna alamru kamaa qaala Abuu Yuusuf, oo carab aan laga qaadi karin jizya, waa ii cajabgeli lahayd buu yiri. Laakiin inaan tamaniya iima bannaano, waxa weeyaan cunsuriyad daraaddeed inaan aniga carab jizya lagama qaadi kara aan idhah waan ku dambaabaya. Ayib, wadidnaahu kamaa qaala waanlaa yajri, wadidnaa anlaa yajri calaa carabiyin sagaarun, carabi nin ah in dulli aan lagu socodsiinin. Sagaar waa dulli, sigaarna waa jamcu sagiir, iskagaa darsoomin. Carabi waa shaqal. Imaamu Shaafici kalaamkiisa arag: walaakina Allaha tabaaraka ismuhu, Ilaahay baa ajalu fii acyunina, annaga indhaheenna ku weyn, min an nuxiba, inaan jeclaana, hayra maa xakama bihi. Ilaahay wuxuu xukumay waxaan ahayn inaan jeclaano Ilaaha nagala weyn, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou diiday aniga uma ogolaan karo cansuriyad oo carabtii inaan difaaca uma ogolaan kara buuri. Kalaamkan yuktabu bimaai dahab. Alxaqu axaqu an yutabac wa huwa ajalu min alrijaali wa min alqabaa'il. Saasaa la doonayaa in islaamka loo qaato wax kasta inuu kaala weyn yahay. Annaga waxaa Soomaalida oo qabiilkii ayaan ka dhignay fowqa alislaam, waxaas islaam laguma noqon karo. Ayib, qaala Shaaficiyu: walmajuusu ahlu kitaabin daanuu bigayri diini ahli alawthaani wakhaalafuu alyahuuda wannasaara fi bacdi diinihim kama khaalafat alyahuudu wannasaara fi bacdi diinihim. Waxaa weeye masalada Imaamu Shaafici lagu diidan yahay qeyb ka tahay. Wuxuu iri: walmajuusu ahlu kitaabinay ahaan jireen, daanuu waxay diin ka dhigteen bigayri diini ahli awthaan, sidii mushrikiintoo kale la mid ma ahayna diin kale ay haysteen. Wa khaalafuu lyahuuda waannasaara fii bacdi diinihim, yacni mushrikiintana way ka duunaayeen, yahuud iyo nasaarana meelo badan ay ugu duunaayeen. Kamaa khaalafat alyahuudu waannasaara fii bacdi diinihim, sidii yahuud iyo nasaaraba ay majuusta u khilaafeen. Marka waxa weeyaan dad ahlu kitaab ah waa sidaasuu nebiga uga qaaday. Macnaha wuxuu u jeedaa dadkan majuus ah nebiga fii saxiixi Albukhaari inuu jizya ka qaadaa sugan. Dadkii jumhuurta waxay u deliishatay majuus oo cabadatu niiraan ah haddiiba jizya laga qaaday gaaloo dhan waa laga qaadi karaa. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay maya, waxa waaye kitaab ay leeyihiin oo ka duwan yahuud iyo nasaara kutubtooda. Ayib, markaasuu ku cileeyey wa kaanat almajuusu fii tarafin min alardi, yani wuxuu leeyay jasiirat alcarab geeskeeday deganaayeen. Laa yacrifu salafu min ahli lxijaazi min diinihim, dadkii horeeyey oo ahlu salafka oo xijaaziyiinta ka mid ahay lam yakunuu yacrifuuna min diini almajuus maa yacrifuuna min diin alyahuud wanasaara, siday diin nasaara yahuud u yaqaaneen uma yaqaaneen, xataa carafuuhu, intay markii dambe ka ogaadaan. Wa ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam akhadahaa min majuusi ahli Hajar. Markaasuu wuxuu nabiga ugu qaaday ule liannahu ahlu kitaab. Qaala Caliyun: hum ahlu lkitaab, ma aha mushrikiin ma aha. Hal hada haabit can Caliyin? Badaluu faasbaxuu waqad usriya calaa kitaabihim. Wuxuu leeyahy badaluu, Kitaabkii bay bedeleen, way rogeen. Fa asbaxuu, marka waxay is arkeen, waqad usriya calaa kitaabihim, Ilaahay ciqaaban lahum uu kitaabkii ka rafciyey. Wa akhadahaa minhum Abuu Bakrin wa Cumar, Cumar iyo Abuu Bakrinna way ka qaadeen jizyadii. Wa akhadahaa ay iljizya minhum Abuu Bakrin, majuustay ka qaadeen. In laga qaaday majuus jizya hadalka ma jooga, laakiin biictibaar annahum ahlu kitaab maa looga qaaday, mase biictibaar annahum wathaniyuuna wa ana aljizyata tu'khadu min jamiici alkufaar? Hada huwa alkalaam. Marka hadalka majuus inay kitaab lahaayeen mukhaalifun lima ishtahara bayna alumam. Qaala Shaaficiyu: wasaabi'uuna wasaamiratu miluhum tu'khadu min jamiicihim aljizya. Tan iyo taas waa kala duwan yihiin. Wasaabi'uuna, saabi'uun waa qolo kiristaanka ka mid ah, iyo wasaamiratu miluhum mithlu lmajuus uu leeyahay. Bilcagsi, majuus waaba laysku haystaa, laakiin kuwaan in ahlu kitaab yihiin layskuma haysto. Saamiriyiinta ilaa yowmina haada way joogaan, Yahuudda meelay ka degan yihiin. Waxay leeyihiin towraadkii qabla maa tuxarafaan annaga haysanaa, yuhuuddan maanta jirto waxooda waa khaldan yihiin, saasay qabaan. Yacni asaamiriya afdal min asaabi'a. Tu'khadu aljizyatu, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu, waxaasoo dhanaa laysla tiriyey, firaqday ka mid yihiin. Tu'khadu min jamiicihim aljizya, majuus, yahuud, nasaara, saabi'a, saamira, waa laga wada qaadaa buu leeyahay. Walaa tu'khadu aljizyatu min ahli alawthaan. Meeshaana Imaam Shaafici lagu khilaafsan yahay. Jizyada lagama qaado dadka wathaniyiinta oo asnaamta caabuday. Walaa miman yacbudu ma staxsana min gayri ahli kitaab, walaa mimanna lagama qaado yacbudu iska caabudaya ma staxsana wixii la wanaagsanaado oo min gayri ahli kitaab ah. Qoladii wixii arkaanba iska caabudaya, fulaan dad ay caabudayaan, mar geeday caabudayaan, mar buuray caabudayaan, mar shamsi ay caabudayaan, mar kasta meel ay caabudayaan, kuwaas macno ma laha, warkooda dhag jalaq loo siimaayo. Waxay ku fiican tahay in jizye la yidhaahdo gaaloo dhanaa laga qaadi karaa, wax gaar ku tahay ma jirto, liannahu yahuud wanasaara gaala waa. Ilaahay lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi markuu ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi, aayaddaas wuxuu ku khatimay Ilaahi subxaanahu camaa yushrikuun. Waa mushrikiin waa yihiin, kaafiriin waa yihiin, asalkooda ahlu kitaab waa yihiin. Marka wax macnuhu ay kaga duwan yihiin ma jirto. Baabu ljizyati calaa ahli dimati wadiyaafati wamaa lahum wamaa calayhim. Ahlu dimada jizyada laga qaado iyo martiqaadka laga rabo iyo maa lahum waxay nagu leeyihiin iyo wa calayhim wamaa lanaa calayhim iyo waxaan ku leenahay ayaga. Madhabkiisii uu sii wataa Imaamu Shaafici, wuxuu iri: amara Allahu tabaaraka wa tacaala biqitaali lmushrikiina, mushrikiinta in lala dagaalamo ah. Fiiri, mushrikiinta oo min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Imaamu Shaafici faqiih laa gubaara calayh. Ahlu kitaabkii mushrikiinuu ku magacaabay biqitaali lmushrikiina, kuwa Ilaahay uu shariig yeelay oo min aladiina uutuu kitaaba ah, liannahu ninka dhahaya Ciisa ibnullaahi mushrik waa, ninkii dhahaya Ilaahay waa Ciise waa mushrik, ninkii dhahayo maxaan ku ihahda Cusayr ibnullah, kulligood waxaa waaye mushrikiinna waa yihiin. Marka dadkaas mushrikiintu asalkooda kitaabka soo jeedo waxaa la yidhi xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruuna. Qaala wuxuu iri: waasagaaru an tu'khada minhum aljizyatu wa tajri calayhim axkaamu lislaam. Sakaarka waxaa laga jeedaa jizyaba haddii laga qaado cashuur, dulli ugu dhiman ma jirto.
Iyo axkaam alislaamna inuu ku socoto. Dhimiyiinta waxaa weeyaan waa kuwa annaga nagu dhex nool ee bitaaqada oo qowmiga haysta. Hadda maalan Masaarida oo kale, qolo oo orthodoxistan ayaa ku dhex nool, orthodox yaa ku dhex nool. Muslimiinta aqlabiya 90% iyo wax ka badan waa kuwaas oo saa muslimiinta ugu nool oo jinsiyada Masar la haysto oo xuquuqulmuwaatana wax lagaga ogolaa, dhimiyiina la yidhaahdo. Kuwa ahlu jizya dhulkooday degan yihiin, inaan dhulka ka kicina bedelkeeda ay jizya nagu siinayaan, kuwaasna waxa weeyaan ahlulcahdi baa la yidhaahda. Waxaa ka mid noqon kara qolo aan waxba aan xoog ku lahayn ee aan isnabadgelinna, 10 sana yaanan dagaalamin, 5 sana yaan dagaalamin isniraadon, way soo gelayaan. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: wاsagaaru an tu'khada minhum aljizya watajri calayhim axkaam lislaam. Siday bacd lmufasiriin leeyihiin, can yadin wahum saakiruun, markay jizyada noo keenaan hal dharbaaxtiyaa lagu dhufanaya, ama waxa weeyaan soo garguurtaa laleeyahay, ama sidaasaa ihaanada yaa loola jeeda. Mana aha sidaas. Jizya in laga qaadaa ugu firan dulli. Ayib, taas waxa weeyaan waa jizyada iyo dadka laga qaadi lahay fii madhabihi. Wuxuu ihi: walaa naclamu nabiya saalaxa axadan, nebiga ma ogin oo qof la heshiiyey calaa aqala min diinaar. Jiizada la bixinayo ugu yaraan waa in hal diinaar ahaataa oo dahab ah. Faman acطaa minhum diinaaran haniyan kaana aw faqiiran fi kuli sana qubila minhu. Ninkii gaalada ka mid ahoo maalin kastaba diinaar laga qaado, waxa weeyaan waa laga aqbalayaa, walam yusad calayhi, lagama loomana ziyaadinayo. Walaa yuqbalu aqalu min diinaarin, diinaar wax ka yarna lama aqbalayo, min faqiirin lagama aqbalayo, walaa ghaniyin. Fain zaaduu, hadday ka badiyaan, qubila minhum. Marka nooca maa waxaa ku jira waxaa weeyaan aljumuud, liannahu nebiga waa amray Yemen markii ahlu kitaabkii loo diray Mucaad, waxaa la amray an ya'khuda min kuli xaalimin diinaaran. Marka nebiga diinaar uu ahlu kitaabka ka qaadayey ma aha inuu yahay diinaarka ugu yare, waktiga waktigaas jira waxa munaasibka oo in laga qaado ay tahay. Wadciga waa isbedelayaa, danaaniirta hoos bay u dhacay, marka horay u dhacay, dadkii dhaqaalahooda waa kala duwnaanayaan. Marka dadka muslimiinta oo markaa jooga in loo daayo qoladaas iyo wixii heshiiska markii lala gorgortamayo, waxay danta dhaaf waaysa in laga qaadaa fiican. Imaamu Shaafici marka wuxuu qabaa aljizyatu min xaythu aladnaa laa tanzil can diinaar, laakiin akthar waa bannaan tahay, meeshay rabta ha gaarto, saasuu leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay 48 dirham, diinaar maaha, dirham aa laga qaadaya. 48 dirham fii sarfi adinaar bidirham haddii la yidhaahdo, 48-a badan, liannu dinaarka 12 dirham uu ahaan jiray. Kullu hada waa ijtihaadaat. Waxaa ka wanaagsan wadcigaas la joogo iyo dhaqaalaha laga qaadayo iyo inta annaga inaan difaacna dhib ay noogu geli karto wixii lagu heshiiyo waay. Wa qaala fi kitaabi siyar maa yadulu calaa annahu laa jizyata calaa faqiirin xataa yastagniya. Kitaab siyar oo aan soo sheegno, Waaqidi markuu ka hadlay wuxuu iri waxaa ku sugan maa yadulu calaa annahu Shaafici inuu yiriyey calaa annahu shani laa jizyata calaa faqiirin xataa yastagniya. Qowlkan horo haniyan kaana aw faqiiran jizyada waa laga wada qaaday. Qowlkan dambena wuxuu leeyahay nin faqiir ah oon waxba haysanin in jizye lagu daro waa takliif waay. Qaala Almusaniyu: alawalu asaxu cindii fii aslihi. Haddaan usuusha Imaami Shaafici u raacno, kan horaya ansaxsan oo mid la dhaafa ay jirin. Wa awlaa cindii biqowlihi, aqwaashiisa kale markaan fiirina asagaa ugu habboon buu yidhi. Ayib, taasaa loo jeeda. Qaala Shaaficiyu: Wain suulixuu calaa diyaafatin, kulu hada ijtihaadaat waay. Samaaxat lislaamna waxaa ugu dhow ninkii la ogaado oo jizya laga qaadi lahaa, ilmihiisa wuxuu ku masruufta aan lahayn, in keen la yidhaha takliif maa laa yutaaq waay. Marka ninkii faqiirnimadiisa ay sugnaatay in la yidhaahdo ilaa an yastagniya wayaqdira calaa dafciha in loo dhaafo. Wain suulixuu calaa diyaafatin haddii la yidhaahdo dadkiinaan ahlu dimada, dadkii muslimiinta oo idin soo maro martiqaaday idinku leeyihiin, wusifat halaathan, haddii martiqaada ladinka rabaa lagula heshiiyo 3 maalmoodou noqonaya. Qaala yudiifu lmuusiru kada waalwasatu kada aa la leeyahay. Ninkiinii oo xoolo leh ninkii umu soo martiyeeyo waxaasuu siinaa, hal neefou u qalaa, intaasoo khubsiyou siinaa. Waxaanasan ninkii wasad ahoo aan hani ahayn oo dhexdhexaad ane sidaas, cala almuusici qadruhu, cala almuqtiri qadruhu, sidii masruufkaba Ilaahay u yiri yaa kana looga dhigay. Wayusamii ninka la heshiinaya wuxuu magacaabayaa maa yutcimuunahum, waxay u quudinayaan. Ninkii muslim oo idiin soo martigeliyo waxaad siinaysiin waxaas, khubsu kadaa wa udumu kadaa yaa la leeyahay. Khubsigaad siinaysiin, maraqaasna waa la siinaa, shaahna waa loogu daraa, saasaa la leeyahay. Wayaclifuuna dawaabahum min atibni kadaa, ninkii musaafirka ahayna xoolihiisane waxaa loo siinaa buunshadii. Washaciir kadaa, wayudiifu man mara bihi min waaxidin ilaa kadaa, ninkii soo marane hal maalin ilaa intaas laga gaara ladinka rabaa. Wa ayna yunziluunahum, markii ladiin soo martiyeeyane xaggee la jiifinaa? Qolalka la jiifinaa xataa sidii yihiin wala oo min fusuuli manaasilihim, min fuduuli manaasilihim dhe, waa ka xumahay, min fuduuli manaasilihim, manaasiltoodu waxa dheeraadka ka ah. Nin oo ahlu kitaab oo hal qol haysto lama dhahayo ilmahaada ka bixi, marti kastoo muslim oo kuu timaado qolkaada jiifi lama dhahayo. Laakiin hadduu haysto ilmihiisa qolalka ay degan yihiin wax ka dheeraad ah waa dejinayaa la leeyahay. Aw fii kanaa'isihim ay dejinayaan. Kanaa'ista in dadka muslimiinta la dejiyo dhib ma laha, way iska jiiftaan, kuma cibaadaysanayaan, laakiin waa iska jiifanayaan. Aw maa yukinu waxa ka ilaalinayo min bardin waxarin aa lagula heshiina. Meelaha aad ku martiqaadaysiin markuu qabow joonan qabowga inay ka ilaali karaan, kureyl markuu jirane macnaha guri mukayaf iyo qabowle waa inuu ahaado, maraawix iyo wax leh. Intaasaa lagula shardinaa hadduu heshiiska qeyb ka yahay inay dad marti qaadaan waayo. Waxaas maalinka la gelaya heshiiska ayaa lagu cadaynaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.